Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha kale xiisaha leh ee dhacdooyinka, kuwaas oo alaaba laga qoro oo aan idiin soo xulno waxyaabaha ugu muhiimsan een xubintan aan dhacdooyinka alaaba aanu kusoo qaadano. Haddaba warbixintana muuqaalkeena ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa jilaaga Salman Khan, kaasoo kamid ah jilaayada ugu waaweyn Hindiya, ayaa waxaa idinkaga soo xulinaa 10kiisa filim kuwaasoo uu naqdan kuwooda ugu guul darada waaweyn kasoo gaaray qeybaha tiyaatarada ama big flopska muddo 30-ka sano uu ku jira filim jilista. Salman Khan ayaa kamid ah aktarada ugu guulaha badan Hindiya, wuxuuna gaaray darajada megastar oo ah xidig miisaan weyn ku leh Bollywoodka. Filimadiisana sanadahan dambe midka ugu flopsana waxayna kuwo kor u dhaafa 100 crore club, kaas oo ah xidigada qaar inay ku adag tahay in filmadooda guulaha waaweyn gaarana ee darajadaas la yimaadaan. Haddaba aan usoo dhaadhacan warbixintanan, waxaan ku eegi doonaa Salman Khan iyo 10kiisa filim ee ugu guulaha darada waaweyn gaareen. Filimka koowaad waa Marigold. Filimka magaciisa ayaa ah dahab, laakiin wuxuu ku fashilmay inuu lacag macquul ah ka sameeyo qeybaha box officeka. Filimkani wuxuu soo xaray 1 crore, wuxuuna noqday mid burburay. Filimka labaad waa Go To Secret Ho. Filimkan waa mid leh qeybo madadaalo aan sidaa u burnayn, wuxuuna soo xareeyay 13.5 crore, wuxuuna noqday mid guul daraystay. Filimka saddexaad waa Hello. Filimkan ayaa ku saabsan nolosha dadka ka shaqeeya xarumaha telefoonada. Filimkan wuxuu soo xareeyay 12.25 crore, wuxuuna noqday mid flop ah. Filimka afaraad waa Heroes. Filimkan ayaa waxaa la iskugu keenay xidigo waaweyn, waxaana ka mid ahaa Mithun Chakraborty, Sunny Deol, Preity Zinta iyo sidoo kale Salman Khan, laakiin wuxuu noqday mid flop ah, wuxuuna soo xareeyay 13.25 crore. Yuvraj waa filimka shanaad. Salman Khan ayaa sidoo kale waxaa filimkan la iskugu keenay filmo waaweyn, wuxuuna noqday mid guuldaroobay, asaguna soo xareeyay 17 crore, waana mid flop ah. Filimka lixaad waa Main Aur Masters Karna. Filimkan ayaa ujeedadiisa ilaa hadda aan la ogeyn, wuxuuna noqday mid burburay, wuxuuna soo xareeyay 8 crore. Filimka toddobaad waa London Dreams. Filimkan ayaa ku saabsanaa wiil ciyaar xaafadeed ah oo noqonaya xidig weyn, waana mid kaloo burburay, wuxuuna soo xareeyay 26 crore. Lambarka sideed waa Veer. Filimkan ayaa waxaa lagu soo caanbixiyey Zareen Khan, wuxuuna soo xareeyay 37.50 crore, waana mid noqda below average ama mid guul aan sidaa u weyn gaarin. Filimka sagaalaad waa Tubelight. Marka sida dhabtaha loo fiiriyo, waxaa la dhahaa waa film uu Salman Khan iskugu dayay in uu film jilis ku sameeyo, wuxuuna soo xareeyay 121 crore, waana mid guula dhexaada gaaray. Filimka 10aad liiska ugu dambeeya waa Race Street. Waa mid difaacaya dhammaanba shuruudaha jir ahaaneed, waana mid la yimid lacag fiican oo gaaraysa 161 crore. Saasitaan waa film lagu khasaaray. Intaaynu kusoo xirna muuqaalkeena xiisaha le aanu ku eegayna Salman Khan iyo 10kiisa filim ee flopka ka noqday, kuwaasoo lagu khasaaray, inkastoo filmadaasi ahaayeen kuwa rajo weyn laga lahaa, qaarkoodna lacag waali ah lagu qarash gareeyay si macaash waali ah lagu helo. Hase haatee arrintaas ayaanan suurtagelin oo markii tiyaatare la saaray ay noqdeen kuwo lagu khasaaray, kaas oo Salman Khan hogaamiye uu ka ahaa. Inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena aan ku eegeyna, haddaad warbixintan ka shaleega noo saar, sidoo kale asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantahay alaaba sidaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.